Munaasabadani oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu shaacinayay murashaxiinta mid ka mid ah bulshada ku dhaqan Somaliland u mateli doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana murashaxaad Samsam Maxamed Cige loo soo xulay in bulshadani ay ku matasho golaha wakiilada Somaliland, halka Cabdilaahi Jaamac Aadan isna loo soo xulay in golaha deegaanka ee degmada Berbera uu bulshadani ku matalo. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Halka waxaa fadhiya laba reer oo reer Cadaawo ah, waa Odawaa Cadaawe iyo Yabaal Cadaawa la yidhaahaa. Waxaanu soo sharaxnay reer ahaan markii aanu muddo ku jirray arrinkaa ee odayaal loo saaray intii reerka odayaasha u ahayd oo aanu muddo ka shaqaynaynay laba xildhibaan oo midna uu lambarwan yahay oo uu yahay baarlamanka, midna uu yahay xildhibaan degaanka ah. Xildhibaanka baarlamanka waa Samsam Maxamed Cige, waa wada garanaysaan. Xildhibaanka golaha degaanka waa Cabdilaahi Jaamac Aadan Cumar.
Halkan waxaa laga shaaciyey laba ruux oo dhallinyarada reer Odowa Cadaawa waxaa weeyaan iyo Yabaal Cadaawa mataanaha. Waxaan leeyahay guddida sharafta leh ee soo xushay ee labadaa inantaa Samsam Maxamed Cige iyo Cabdulaahi Jaamac Aadan soo xushay, guddida soo xushay ee labadaa reer, waxaan leeyahay waa ku mahadsantii.
Samsam Maxamed Cige Qoobay oo baarlamaanka Berbera u sharaxan iyo Cabdilaahi Jaamac Aadan Cumar oo degaanka Berbera u sharaxan, waxaanu taageersannahay oo aanu berber taagannahay musharaxiinta.
Ilaa 60kii baan la soo daba taagnayn rag dooran, inamadii dooranay dooranay dooranay, tayo waxay leeyihiinna waa taaban. Bal haddaba hablahana aan tare ka qaadno, ayagana aan dooran.
Xildhibaanada halkan maanta la iskugu yimi ee in laga shaaciyo oo Yabaal iyo Odowaa oo reer Cadaawi intay guddi u saareen oo naaqisheen oo indhaindheeyeen ay soo xuleen. Marka ugu horraysa waa Samsam Maxamed Cige oo baarlamanka ah, waa lambar 1 oo gobolka Saaxila, iyo Cabdilaahi Jaamac Aadan oo golaha deegaanka ah oo lambar 2 ah.
Odayaasha reerka haddaan ka mid ahay, waxaan anigu aan taageersannahay inantaa musharaxnimadeeda iyo inankaa musharaxa, labadaa musharax.
Baanu u soo dhowaynaynaa Samsam oo aan u arko inan qiimo leh oo galaangal badan siyaasadda ku leh xilligan oo aanay musharaxad ahayn ama xildhibaan ahayn, xilligan oo ay galaangal fara badan ku leedahay siyaasadda oo ay ka muuqato xilligan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo loo dirana aan ku odhanaynin sahay ma haysata, laakiin kula lugaynaysa oo kula raadinaysa qofku wixii uu doonayey ilaa ay ka soo dhammaystana aan fadhiisanayn. Inantaas inanku waa la mid, Cabdilaahi Jaamac Aadan waa la mid.
Aan u mahadnaqayo guddida 15-ka xubnood ahayd ee kala saaraysay musharaxiinta reerka u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, oon iyagana aada ugu mahadnaqayo. Haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Yabaal Cadaawe iyo Odawa Cadaawe, waxaanu ku garab taagannahay go'aanka ay soo saareen ayaanu kala midaysannahay, waanu kala midaysannahay. Samsamna hiil iyo hoob waanu la garab taagannahay, hiil iyo hoob waanu la garab taagannahay, waananu la howlgelaynaa.
Inaanu sanadkan maanta in badan baa ragga loo luulay baa ku yidhi tacabka. Waxaanu u luulaynaa sanadkan Samsam Maxamed Cige iyo lamaanaheeda Cabdilaahi Jaamac Aadan. Waxa weeyaan hablaha hoos baa loo dhigaa oo waa la yasaa, nalama yasaye, iyadaanu garab taagnaanayna, calankaan ululayna.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay murashax Samsam Maxamed Cige, isla markaasina wakiil ka ahayd murashaxa kale ee ay isku lamaan yihiin, iyada oo bulshada soo xushayna u mahad celisay.
Waxaan ka mahad celinayaa qof kasta oo halkan igu soo ajiibay inuu ii yimaado. Waxaa kale aniga oo ka wakiila musharaxa kale ee maanta halkan safar shaqo ugu maqan dalka dabadiisa ah, Cabdilaahi Jaamac Aadan, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. In kor la ii qaado la ii soo laylinayay, maadaamoon siyaasiyad noqday, inaan soo maro caqabadaha qofka siyaasiga ay maro ayaan ku mahadinaya inay reerkaygu macallin ii ahaayeen, anna aan arday u ahaa. Waxa weeyaan waan kala bartay iminka. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa guddidii lasoo xulay ee 15-ka xubnood reerka ka koobnayd ee reer Yabaal Cadaawe iyo reer Odowaa oo loo yaqaano Gaashaanbuur ay soo xuleen, iyagoo guddidaasi ka timi miyi iyo magaalaba la isu keenay oo ninba meel laga soo qaaday, dabeedna tartanna la geliyey annaga iyo dad badan oo faamliga ah. Waxaan uga mahadnaqayaa guddidaas wakhtigii ay reerahooda iyo geelooda, qaar baa geelooda ka yimi, qaar baa reerahoodii ka yimi, qaar baa dukaanadoodii ka xidhnaa, muddo dheer ay arrintan u jireen ee u dhabar adeegeen sidii reerkani u midoobi lahaa ee loo kala reebi lahaa musharaxiinta reerka. Aad iyo aad baan adeerayaal qof kastaba karaamadiisa iyo magaciisa aan ugu salaamayaa, jisaa Allah khayr. Iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo adeerkay oo markii ugu horreysay muddo 2 sano ka hora ii suuro geliyey inaan reerkan ka dhex tartamo, iiguna dhuftay shaambadda qalbigayga iyo calooshaydana aan uga ducaynayo, ogahayna inuu halkaa isoo gaadhsiiyey. Waa adeerkay Muuse Xirsi Abokor, Muuse Dalab. Aad iyo aad baan adeerkay halkan aawada uga marinayaa, ayaan leeyahay adeera Muuse Xirsi Abokor Cabsiye Muuse Dalab, agtayda qiimaad ka leeday, inantaadii ood wax gashatay baan ahay. Waan adeero aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, jisaa Allaahu khayr. Aniguna abaalkii aad gashatay biidmillaahi kariim reerka iyo intaba waan u gudi doonaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.